Salaamullaahi calaykum meel kasta aad joogtaan, walaalahii Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa idin mahad celinayaa sida YouTube-kayga subscribe fara badan bishaan Ramadaan dhexdeeda ay ugu saarteen. Aad iyo aad anigu mahad celinayaa. Please, haddaa videogan kusoo gaaro oo kugu cusub yahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like-na ii saartid, iina share garaysid asxaabtaada. Inta ila joogtana waxaan ka codsanayaa like ha iga baqiilina, iina share gareeya. Waana ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan. Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta walaashiina Ruqoy maxay ku quraacanaysaa? He, sidaa ujeedaan, boorash ayaan ku quraacanayaa. Maxaa loogu quraacanayaa boorashka? Waxaan haynaa soomaha miisaan dhimiskii aa isku ogeen. After Ramadaan waa ogtihiin miisaan fara badanaa ku koraayo. Marka insha Allah miisaankaas haddee u yaraato 2 kiil, 3 kiil way ku kortay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heli doontid. Mashaarid markaa karinayay idiima tusin, laakiin dhowr maraan soo gelshay. Dib u raaco YouTube-kayga, channelkayga furo. Maxay ahatay mashaaridan oo waxaan soo geliyay ama boorashkan ayadoo maxay ahatay ayi nooc qudaar kor laga soo saaray, ma fahanteen? Insha Allah maanta hadda heftaaneeti sidaa ujeedaan kiwi aa la dhahaa kan. Kiwi af Soomaali wixii lagu yiraaho ma aqaano. Kiwigan sidaa ujeedaan dhexda waxaa ugu jiro miro waaye. Mirahaas caloosha socodsiinaya, wuu fiican yahay kiwigan. Kanna waxaa waaye bilobar. Bilobarkan ma oga af Soomaali wixii lagu dhahaa isigana. Bilobarkan caloosha aada ugu fiican yahay, ma fahanteen? Tanna waa boorashkii biyaan ku karshay, ma fahanteen? Kanna waa caano garoorkii. Sidaa ujeedaan caano garoor nooca rabtidaas isticmaali kartaa insha Allah. Keligiisa caano garoorka xataa baaquli inta ku shubatid waa cabi kartaa. Bas waxaa loo baahan yahay fatkiisa inuu kuu yaraado. Kanne waa biyo cad, saa ujeedaan. Marka qofta hadday go-aan gaarto miisaan waa iska ridi kartaa, aday marka kugu xiran tahay. Laakiin haddaa aa isdhehaysid, maxay ahaatay, miisaan ma ridi karo, waa ridi kartaa. Inaa go-aan gaartid ayaa loo baahan yahay. Qofka haddayna go-aan gaarin miisaan ma ridi karto, ma fahantay? Miisaanka waxaa ku ridi kartaa inaa adiga oo maxay ahatay qalin iyo buug aa soo qaadataa, maxay ahatay, maalimaha oo cuntooyinka oo cunaysid inaa meel ku qorataa. Cuntooyinka intaysan ahaanin cuntooyin oo baruur badan, sida waxaa cuni kartaa digaaga amba doorada, hilibka cad waxaa cuni kartaa, maxay ahaatay, boorashkan waxaa cuni kartaa, maxay ahaatay, qamadiga, digirtaa cuni kartaa, biyo cad aa cabi kartaa, biyahaas cad ayaa cabi kartaa. Sida oo maxay ahaatay fruit waa badsan kartaa. Jimicsi gurigaaga ku dhex sameyn kartaa. Haddaa awoodidna waa iska soo qoreysaa, meesha gymka aadaysaa, ma fahantay? Axbaab fila. Marka waxaa laga yaabaa inaa awoodin oo maxay ahatay caruur ah kugu xiran yihiin oo maxay ahatay fursad aysan u heli karin qofka. Marka gurigaaga ku boodboodi kartaa, qasab maahan, gurigaaga jimicsi ku sameyn kartaa. Ilaan gymka haddaa aadaysid, qofka oo gymka sameyna waa adiga maahane birta ma shaqeynayso. Adiga inaad dhaqdhaqaaqdid ayaa loo baahan yahay. Laba kalba marka inaad adiga oo gurigaaga ku samaysan kartaa, qasab maaha inaad gym aadid, ma fahantay? Marka inaad go-aan gaartaa loo baahan yahay, miisaan inaad iska ridaysid insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa haddaa inaa miisaan iska dhintid aa rabtid, channelkayga kusoo xiran, dibna u raaco waxyaabaha soo gelgeliyo oo laisku caateeyo. Badanaa waxyaaba laisku caateeyo ayaan soo gelshaa, laakiinse qaar waxay iga soo dalbanayaan cayil, wax lagu cayila u baahana, waana usoo gelsha ayagana ayu nooc buskud, xawlo, bariis, hilib ariga usoo gelsha, ma fahamti? Qof walbaba joosay leedahay, qof cayiloo rabaa, qofna caato uu rabaa. Channelkayga marka labada qof waxay u baahan yihiin way heli karaan, waa shaqal kulli, ma fahanteen? Soo dhawaaday asxaabteeda. War badan haan ma buuxsheehe. Mashaaradaasaan ila soo qaybsanayay amba boorashkaas insha Allah. Haddoo jawaabdaada haa tahay inaa iscaateysid aa rabtid, insha Allah Ruqiyo Official saaxiib la noqo. Sidaa ujeedaan waa caana garoortii. Caanaha garoor waa dhanaan, waa maxay ahaytay fatkiisa wuu yaryahay. Insha Allah noocaa rabtida isticmaali kartaa. An noocaasa isticmaalaa, sidaa ujeedaan ayi nooc waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa video ina ii share garay doontiin, like-na ii saari doontiin, aana ka heli doontiin. Waa cunto fresh ahoon gaas xataa lahayn. Qofka gaaska qabo xataa wuu u roon yahay cuntadan boorashka ee, ma fahantay? Haddaa gaas qabtid, boorashkan badso, biyo cad badso. Miisaan dhimiska wuu ka qayb qaadanayaa. Subaxii waxaa samaysanaysaa inta oo garaam adiga kugu filan ayaa maxay ahatay samaysanaysaa. Ilaan qof walbaba maxay ahatay asigaa garanaya inta deeqay, sooma? Insha Allah kiwigaas haddaa heli kartid, haddaa wadankii hooyo joogtid aa heli kartid, raadso.
Sida ujeedaan, mirahaas oo ku jiro caloosha u fiican yahay. Kiwigan dadka iscaateenayo wax badan ayuu u tarayaa. War badan haan ma buuxsheehe. Markaa karinayay waxaa idinku tusi waayey, dhowr mar ayaan soo gelshay, ma fahanteen? Marka dib u raaco. Haddaa rabtid caano, inta dibka sarfiya saaranaysa amba digsi caanaa ku shubanaysa oo leedka ah, feedkiis yaryahay. Caanaha markaa ku shubatid, caanaha intaysa kaa soo karkarin ayaa boorashka ku shubaysaa, ma fahantay? Boorashka markaa ku shubtid, marka xoogga iskaga karinin. Haddaa xoog u karisid, fitamiinka ka baxaya boorashka, ma fahantay? Markaa biyo ku karinaysa xataa samasog sidoo kale waxaa sameynaysaa, biyihii digsiga ku shubaysaa, dabkaa saaraysaa. Boorash sidii loo karinaya qof walba taqaanaa. Marka biyaha oo karkaraayo ha ku shubin boorashka, fadlan. Waxaa sameynaya biyihii qabow boorashka inta qaada aa karsanaysid amba inta garaam aa karsanaysid, biyihii qabow ayaa ku shubanaysaa. Marka waa walaaqanaysaa laba mar, markoo soo badbadana waa dhiganaysaa, ma fahantay? Haddaa xoog u karisid ma fiicno. Axbaabi filah, marka warka waa idinku badsheehe, like-ga hanaga baqiilinahe, yaa share hala dhaho, subscribe-ka oo faraha badan ii saarteen oo ku mahadsan tihiin, horeyna ii sii wada insha Allah. Intaanoo dhanba idinka ay gaarsiiseen iyo dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, ma fahanteen? Haddaa idinka ahaa laheen intaan ma aanan soo gaari lahayn. Idinka ay soo gaarsiiseen, walaalahayga, waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan dhammaantiina. Anoo magaciina halkan kusoo koobeynin, maxay ahatay, waa idin salaamayaa. Hal hal ma aanan soo dhihi karo inta YouTubers isla nahay, dhammaan waa idin salaamayaa. Like-ga aan isku caabino insha Allah. Ani YouTube kasta aan arko like, subscribe waa saaraa. Commentiga qasab maahan inaa oo maxay ahatay aan soo qoro, laakiin commentiga dhiirigelinaya ee noo tahay, sooma? Laakiin haddaa ka gaari weysid YouTube-ka, markaa aragtid oo kuu soo dhaco, suulka le ku riixaysaa, meesha gaduudanne waxaa ka dhigaysaa, waa bedeleysaa, ma fahantay? Insha Allah waxaa inoo dardaaran ah inaa isgarabsiino YouTube ley haddaan nahay. Channelkayga waxaa aada ugu xiran asxaabta YouTuberska isla nahay. Marka insha Allah ani like waa idin saaraa, ha ka cabsanina xaggeyga, idinkana like-ga noo saara. Haddaa comment idin soo qori waysaan, like-ga waa idin saaray. Commentigayga muhiim maahan iblaanta marmar haddaa soo qori waay commentiga, laakiin suulka waa idin saaray, commentiga basaa idinka maqan. Marka waa idin salaamayaa asxaabteyda meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay waa walaashiina Ruqyo oo idin leh channelkan waa channelkiina, ha ismartiyeenina, minanka waa mininkiina. Insha Allah cuntooyinka laysku caateynayo wax fara badan ayaan soo geli doonaa. Fruitka hala badsado, sida egga mase ukunta hala badsado. Ukunta waxay ku siinaysaa protein, ma fahantay? Haddaa ukun u jecleen, hal xabo isku dhib. Haddaa hal xabo u cuni karin, jab isku dhib. Okay, biyaha cadaa kuu soo haray. Biyaha cad maalintii waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah 3 liitar biyo cad inuu cabo. Haddaana cabi karin, waa inaa isku dhibtaa, ma fahantay? Insha Allah biyaha badan waa caafimaad, jirka kuu safeynayaa. Haddaa qof madow tahay xataa wuxuu kaa dhigayaa shokolatiin aad dhan, madowgaaga wuu soo baxaya, ma fahantay? Marka biyaha badan waa caafimaad. Takhaatiirka haddaa u tagta xataa waxay kuleeyihiin biyo badan cab, socod badi, ma fahantay? Marka waa laisku sheegay hilibka inuu cudur yahay, buurnaashada inay cudur tahay. Marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala asiga ayaa caafimaad baxsho. Dhammaan waxaan rajeynayaa intii xanuunsan oo Ilaahay ugu barinayaa inuu Ilaahay caafiyo, intii caafimaad daro hayso inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo, intii caafimaad haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan rajeynayaa videogan inaad like fara badan a iga soo dhistaan insha Allah, asxaabtiinan igu share gareysaan insha Allah. 3000 waa ku dhownahay. Markaan waxaan rajeynayaa inaa iga soo dhistaan 3000, siduu waqtiyaha badan inaa i gaarsiisaan walaalahay qaaliga ah. Soo dhawaada, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.